Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaca mubaarak, jamac kariim, jamaacatul muslimiin dhammaanteena, asxaabteena YouTube-ka. Waxaan maanta idin leenahay jimca mubaarak insha Allah. Asxaabteena kale ee groupka ku jirto Saar UK iyo Amina Online, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak sidoo kale idinkana. Maanta waa maalin qaali ah, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabe, videogan hadda duubayo waxaa ugu horeey, pageka ugu horeey waxa waaye warqad ku qoran maalmaha caadiga ah ee isbuuca ku jiro waxyaabaha ka baxo groupka Saar UK iyo Amina Online insha Allah. Haddaa u baahan tahay nagala soo xiriir. Tan labaad waxaan rabaa inaan idiin sheega saxaabe, waxaa meeshaan u joognaa anaga waa idinka caawimaadiina, waa caawimaadeena, waa caawimaada dhammaanteena insha Allah. Asxaabe, waxaan rabnaa inaan idin caawino. Waxa meesha maanta lagu soo gudbinayo waxa waaye, ama su-aasha horta first one aan idin weydiinayo dhammaantiin waxa waaye, aad caatoodeeda maxaad cuntay? Haddii taas laga soo gudbo, aad caatoodeeda maxaa cuntay? Haddaad noo sheegtid waxaad cuntay, waan ku caawi karnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa meesha maanta lagu soo gudbinayo waa alaabtii saateynta. Waxaana ka maqnaynin kareemaadkii jirka, waxaana ka maqnayn kareemaadkii faceka, waxaana ka maqnaynin wixii caloosha daqiiqadaha ku goynayay. Marka insha Allah wax badan oo baraka leh oo fara badana meesha yaala insha Allah. Alaabta horteyda taala aad ujeediin waxa waaye asxaabay kaniiniyaasha caloosha goynayay, caleenta caloosha goynaysay, dacarta caloosha goynaysay, dhammaan waxay ku iskugu imaata ama ku wada eg tahay wixii lagu caatoobi lahay jirka dhammaana lagu wada goy lahay insha Allah biidnillaahi kariim. Tan labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa mar walba Soomaalideena aan cunaa cunto aan nafci lahaynin, wixii taraysa lahaynin, u faa'iido lahayn, saxan bariis ah, saxan baasta ah, waxaasaa cunaa, wax kale maba naqaanaba, iyo canjeero. Walaalayaal, intaas inta aad cunaysaan cudur idinkama dheero, maxaa la yirahdaa, caafimaad ma arkeysiin, cayil idinkama dheero, wax walba darisay idiin soo noqonayaan. Marka si insha Allah biidnillahi kariim aa u noqoto qof healthy ah oo caafimaad qabto oo jirkeeda wax walba oo ku jiro isku dheelitiran yihiin, walaashay macaaney, waxaad sameysaa, waxaad ku dadaashaa caafimaadkaaga. Noqo hooyo caafimaad qabto oo tusaale ilmaheeda u noqoto. Noqo hooyo caafimaad qabto ee bulshada tusaale u noqoto. Hooyo hadaa maqasho waa dugsi, dugsigaas oo uu ka beermo, maxaa la yirahdaa, isheeg ay kasoo bixiso ciyaal fara badan iyo dad fara badan. Hooyada hadday jiran tahay ee caajisan tahay ee jucsan tahay, waxa waaye ilmaheeda dugsi uma noqon karto, waxna ma bari karto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, noqo hooyo caafimaad qabto oo ilmaheeda wax barto, oo ilmaheeda, maxaa yirahdaa, taban taabto, oo ilmaheeda la socoto, oo odageeda la socoto insha Allah. Daawadan aa arkeysaan waxaa cuni karo qof waliba, cunug yaraa cuni karo, qof weynaa cuni karto, naag uur lahaa cuni karto, naag, maxaa yirahdaa, uur lehna cuni karto. Marka insha Allah, laakiin daawooyinka qaar, kaniiniyaasha oo kale, gabadha uur haday leedahay kaniiniga ma cuni karto, dacaarka ma cabi karto, laakiin sheegana way cuni kartaa, chocolate way isticmaali kartaa, weliba chocolate herbal. Dadka chocolate ku waalan, dadka milkshake ku waalan, dadka hot chocolate ku waalan, chocolate herbal idiin lahayaa, hot chocolate herbal idiin lahayaa, oo wax alaal waxaa u baahan tahayna aad ka helaysid, fatna aan ku saareynin, oo caafimaad iyo healthy ah. Buuggan waa buugga herbalka. Waxaan kasoo sawiray waxyaabaha muhiimka ah in la cuno aan kasoo sawiray insha Allah. Haddaad aragtaan insha Allah ka faa'iideysta. Walaashay na caawi aan ku caawinay. Gabdhaheena Soomaaliyeed hal cunug haday dhalaan bis waay cirkaasay maraayaan. Maxaa ugu wacan inay cayilaan? Waxaan la dagaalamayno waxa waaye inaan noqono, maxaa la yiraahdaa, isheeg, dad oo lagu daysado, maxaa la yiraahdaa, style ah ya jabiib ah dhexda noqoto yaa quruxley. Maxaa baaquliyaan ku dhaha maanta haddaa goono yar dhab isku siisid, yaa ankayaaba aa noqotid. Haddaa, maxaa la yiraahdaa, isheeg, dirac khafiif gashatid, ankayaaba aa noqotid yaa. Laakiin haddii aa xishootid oo tirahdid labiskan hadaa gashatid kuma soo bixiysid, isfeer waxaa waaye hard waaye. Marka wixii xun ama wixii adag waa laga sikadaa, looma dhawaado insha Allah. Quruxda kama marno mar walba iscaateynta. Waxaa lagu soo dhex dara wax yaroo qurxan, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad u qurux badan.
Walaashay macaaney, gabdhaheena Soomaaliyeed mar walba waxaa la rabaa inay ku dadaalaan iscaateynta sidii uu lose gareyn lahaayeen weight fara badan. Waxaan kuu ingiriisiya kaaga dhigi karnaa inaad 10 kiilo ku dhumiso hal bil. Meeshan waxaa saaran calaamad su-aal. Calaamad su-aalkaas Fartuun bal maxay uga soo dhex dartay Herbalife-ka? Adiga isweydiiyo. Teeda kale, meesha waxaa taalo cuntooyin keebaad qaadan lahayd ya caafimaad iyo cudur aan kusoo horqoray, waa kaasa insha Allah. Meeshan waxaa ku yaalo hortiina yaalo cuntooyinkii aan sameysto aniga Fartuun ahaanteyda aan cuno badanaa. Maxaa la dhahaa, malaa iyo qudaar aan cunaa, laakiin markaan is iraahdo yaa dadka way ka babadato qudaarta waxaan.